بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثالث عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من مشى إلى صلاة مكتوبة في الجماعة فهي كحجة، ومن مشى إلى صلاة تطوع فهي كعمرة نافلة. رواه الطبراني في المعجم الكبير، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 6dii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 20kii bishii lixaad sanadka 2018-ka. Waxaana ku jiray mowduucani ahmiyatu salaad, ku saabsanaa fadlu salaati wa cadiimu fawaa'idiha lilcibaad, salaada fadligeeda iyo fawaa'idadeeda weynanka ay leedahay addoomaha u leedahay. Iyo waxaan ku jiray asalaatu tukafiru dunuuba wasayi'aat, salaadu waxay dhaafaysaa ama waxaa lagu dhaafaa, tukafar waxaa lagu dhaafaa dunuubta iyo xumaatada. Hordhicayni salaada tafaasiisheeda intayna gaadhin, ahmiyadda ay salaadu leedahay iyo fadaaisheeda iyo qiimaheedaan ka hadlayna wey. Xadiidkan maanta Abu Umaama Albahili, saxaabiga jaliilka ah, wuxuu leeyahay ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal, nabigu wuxuu yidhi: man mashaa, ninkii socda, ilaa salaatin, salaad u kaca, maktuubatin, la farad yeelay, filjamaacati, jamaaca dhexdeedna ugu socda, bimacnaa inuu jamaaca ku tukado ayuu u aaday, fa hiya, salaadaas, ka xajatin oo kale wey, ka ajri xaajin oo kale, nin xaaji ah ajirku xajka ka helo oo kale ayuu ninkaa salaada ka helaya. Wuu u baxay socod farad salaada jamaaca inuu ku tukado. Waman mashaa, ninkii socda, ilaa salaati tadawucin, salaad sunno ah ayuu u kacay si usoo tukado, fa hiya ka cumrati naafila, cumro sunno ah oo nin cumro ku ceshaday sunnada oo sunno ah ajirkeeda oo kale ayuu helayaa. Xadiidka waa xadiid xasana, Sheekh Albani raxmatullaahi calayhi Jaamicu Sagiirka ku xasaninaya. Ikhwatii fillaahi, xadiidkan wax lasoo koobi kara maa sharaxiisa, laakiin isagoo mulakhasa wuxuu noo caddaynhayaa salaada iyo fadliga iyo qiimaha ay leedahay. Si gees ahaaneedna wuxuu usii tilmaamahayaa salaada faradka qofka jamaacada ku ilaaliya oo ku tukada inay kasii daran tahay fadligeeda. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ninkii socda salaad u kaca maktuuba ah, maktuubka waa farad wey, salaad farad u aada. Riwaayaadka qaarkood waxaa soo arooray, Abu Daawuud iyo keyrkii warinayaan, man kharaja min beytihi mutadahiran, ninkii gurigiisa ka baxa isagoo weyse qaba, masaajidkana aada, salaad farada inuu soo guto darteed u aada, salaada waxay noqonaysaa ajirkiisa ka ajri alxaaji almuxrimi, ajir nin xaaji oo muxrima ajirkiisa oo kale. Idan man mashaa ilaa salaatin maktuuba, salaad farada ninkii u kaca gurigiisa, shaqadiisa ooga baxo oo salaada soo gudati u kaca, fi ljamaaca, jamaacad kusoo gudati, fa hiya ka xajatin oo kale wey. Arrintaa maxay tahay ka xajatin oo kale? Bimacnaa salaaddii xaj bay kaa ridaysaa looma jeedo, ee ajirka xajka aad ka heli lahayd wax la eg weeyaan. Ee macnaheedu ma salaada haddaad tukatay inuu xajkii kaa dhacay looma jeedo, ee sida xajkaba ajir cadiima, xajka mabruurka ah ee nabigeena uu yidhi xaj mabruura ninkii la yimaado jazihiisu ma jirto ilaa janno mooyaane, ama uu soo noqonayo ka yawmin waladatu ummuhu. Marka ninkaas ajirka uu salaada noocaas uu ka helayo waa ajri xaaji oo kale ah, qof xaji xaje markaa fahiya ka xijatin oo kale, ka xajatin oo kale, xaj ajirkii oo kaleu ninka helaya. Ikhwatii fillah, halka ahamiyadda si guud ahaane salaadu ay leedahay faradka, si khaasaaneedna jamaacada inuu qofku jamaacada ku dadaalo ayaa halka ka qaadanayna. Qaybta labaad, wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ninkii man mashaa ilaa salaati tadawucin, salaad sunnaa ninkii u socda oo inuu soo tukado u kaca, fahiya ka cumrati naafila, cumro naafila. Halkaasa su-aal ka maarata ka muuqato uu qofku keeni karaa, oo maxay tahay macnaheedu? Nabigu wuxuu noo sheegay ninka salaadiisa uu gurigiisa ku tukado waxaana farad ka ahayn.
Inay fadli badanta inuu guriga ku tukado. Afdal maarata afdal salaati arajuli fi beyti ila almaktuuba, saas kama qaala alayh isalaatu wasalaam. Ninka salaadiisa waxaa ugu fadli badan waa inuu guriga ku tukado ilaa midda faradka mooyaane. Haddii halkana waxaa la sheegayaa ninkii socda ilaa salaati tadawucin fahiya ka cumrati. See laisu waafajinaya? Qola waxay leeyihiin salaadaas meelaha qaarkood masaajidii waxaas riwaayaadka qaarkood Abu Daawuud warinayo, masjid uma soco ninka maaratay, masaajid inuu maaratay inuu u kacayo kuma caddo. Ee waxa weeyaan ninka inuu salaatu duxa tukada u kacale maaratay ilaa tasbiixi duxa, man kharaja ilaa tasbiixi duxa, salaad duxa inuu tukado. Marka masaajid inuu ukaco shardi mahe, wuxuu u kacay inuu salaad duxaa tukado. Qolo kale waxay leeyihiin waa salaado khaasa weeyaano maaragtay si geesaana fadli lagu sheego. Qolo oo maaragtay mathalan Quba oo kale oo ninkii Madiine jooga masjid Quba oo kale u kaca. Qolo kale waxay leeyihiin waaba laga yaababa salaadan uu masaajidka u aado sunnadaad ku tukati in marka ajirka usaa uu ka helo. Almuhim adu culimmada aad bay hadallo badan ayay u geliyeen oo maaragtay si laisu waafajiyay, leanno axaadiidta waa maaragtay qaarkood qaar kale inay la jamciyaa la rabaa inayn iska hor imanin. Qaarkood waxay dhaheen waa salaadaha sunnooyinka in jamaaca lagu tukada loogu talagalay, sida salaatul istisqaa, salaatu taraawiix, salaadaha in jamaaca lagu, salaatulkusuuf, qorax madoobaad ama dayax madoobaad, salaadaha sunnooyinka in jamaaca lagu tukado loogu talagalay weeyaan bay dhaheen. Almuhim isku soo ururiya, xadiidka wuxuu noo caddaynayaa qofkii u kaca salaad maktuuba ah jamaaca inuu ku tukado. Halkaa culimada qaar waxay leeyihiin shardi maho masjid, masaajid baa jamaacada lagu tukan karaa, wa fii gayrihi baa maarata lagu tukan karaa jamaaca. Muhiim waxaa inuu salaadii faradka jamaaca ku tukado, leanno haddaadan masaajid ku tukanin oo jamaacadii meel aan masaajida lagu oogo, waxa weeyaan iyadna jamaacada ajirkeeda waad helaysaa. Idan ikhwati fillaahi, ahamiyadda iyo qiimaha ay salaadu leedahay si guud ahaaneyd, si khaas ahaaneedna salaada faradka jamaaca in lagu tukado iyo salaadaha sunnada, salaatu duxaa, rawaatibta ka horeysa maarata salaadaha kuwa ama ka dambeeya salaadaha, waxyaabaha salaatuleylkii, watarkii, waxaasoo dhan salaadahaas aad iyo aad bay u qiimo badan yihin. Man mashaa, ninkii socda, ilaa salaatin, salaad u kac u socda, maktuubatin la farad yeelay, filjamaacati, jamaaca dhexdeed inuu ku tukado u socda, fa hiya salaadii ka xajatin oo kale wey, ka ajri xajatin, xaj ajirkii oo kale uu qofkaas ayuu ka helayaa iyo salaadii noqonaysaa. Waman mashaa, ninkii socda, ilaa salaati tadawucin, salaad sunna ah ninkii u kaca u socda, fa hiya ka cumratin oo kale wey, cumro ajirkeeda oo kale, naafilatin oo sunna ah oona farad ahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa saa ugu dadaala salaadaha faradka jamaacadooda. Ikhwati fillahi, ahmiyaddii salaada iyo qiimaha leedahan ku jiraa. Intaasoo ajira adoo masaajidkaada ku tukanaya ayaad ajir xajkii oo kale helaysaa. Inuu qofku dareenkaa xumbaarsanaado oo salaada jamaacada ku tukanaysa ay macnaheedu kaa noqonin uu shay iska rotiini ah oo dadku ay sameeyaan ayn ahayn, istishcaar iyo dareen inaad muujiso, si geesaan u dareentay salaada jamaacada aad ku tukanaysa xaj ajirkii oo kale inaad ku helaysay, sunnada duxada aad tukanaysa inay cumro ajirkeedood kale aad ku helaysay. Arrimahaas oo dhan baa lagaga baahan yahay inaad xusuusato. Ilahi subxana wa tacala hana waafajiyo. Hal mar baa xadiid ku celinaya. Alxadiidu athalith can Abi Umamata Albahiliyi radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalam anahu qaal: man mashaa ilaa salaatin maktuubatin fi ljamacati fahiya kaxajatin, waman mashaa ilaa salaati tadawucin fahiya kacumratin naafilatin. Rawahu الطبراني fi lmucjam alkabiir, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.